Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay booqasho ugu kuurgalayo xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-aya dalka. Waxa uu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Afmadow ayaa ka mid ah magaalooyinka ay sida weyn u saameeyeen roobabka daadadka wata, waxaana kala xirmay xaafadaha magaalada. Dadkii deganaana intooda badan waa ay ka barakaceen kadib markii hoy iyo maalba ay ku waayeen roobabka daadadka wata. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqday meelaha ay degan yihiin dadka ay guryahooda kasoo barakiciyeen roobabka daadadka wata ee ka da-aya gobolka ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ku howlan tahay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadadku.
Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay innagoo nabada isu keenay. Maantana waa maalin weyn oo taariikhda runtii bar wanaagsan ka geli doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan runtii aan u nimid sidoo madaxweyne.